Ninkay kufsade walaalkayga soo maahan oo laiga koro Cali Samatar la dhaho, Cali Cabaas Samatar. Maraykan wuxuu u yimaaday ayeydeeda inuu hooyadiis yahay oo hooyadeeda cousinkeeda ah oo aniga inuu ii abti yahay. Been baa barteena, baalaha la iska rifaaya. Ninkaas waa la dacweynayaa. What? Asaagiisaa soo arko gurigo la joogo. Anaaba Maraykan bis ku kore, may fahanteen? Marka Maraykan ku kore, dadkayga aad damceen inaa asaagayga layga reebo oo aflagaado, may fahanteen? War waxaan yaab waay, yaab. Anaaba kacay maanta, anaaba meel istaage oo hooyadee u sheega. Hooyo markay caadi tahay, mataqaantaa, ayadoo waay daacaddeeda waay ba. Markay dhiigeeda karayso waa jinka ku shaqayso. Mataqaantaa wuxuu magaciisa yahay? Magaciisa waa Gaal Waaliye, magaca kale waa Xamra, magaca kale waa Aqaaloome. Meelaa la isku galo, mataqaantaa, oo xaar ka uraayo oo meesha najaasba oo bay lacag oo i bixinaysaa inay dadka sixirto oo jinka dadka u dirto. Ma adduunka baa saasba? May. Ma anigaa bii sixirte? Anigaa cagaa kuu duugaayo? May. Runta inaa sheegno waayo. Waxaan waa qabiil uu dhaafe, waxaan waa naceeb, naceeb waaye. In intaas sannadood aa hooyo ka aamusay. Markay hooyo YouTube furtay, maxay dhahday? Waxay dhahday wiilkayga ay dile. Marna waxay damce, mataqaantaa, oo wiilkayga mihi dilin. Intay lacagta dhedhemise, markay lacagta dhedhemise, mataqaantaa, aniga iga xumeynaysaa. Aniga waaba qosle, waaba dhahay, hooyo, inaa ku shaqey ma ahan already lacagta waa haysaa, alxamdulilah, hadal help the woman. But markay caawinayso, mataqaantaa, dadka kale, markay wiilkeeda u joogo oo laandheere ah, ay rabtaa inay ku staagtid. Ee markay caadi tahay waxay dhahaysaa oo jinka waaye. So waa lays inkiraya. Haddana askaraa loo wacaya Maxamed inuu askar wax ii baro, because nin wax ma ii barin. Weligaa waxaas ma maqashe? Weligaaga waxaas ma maqashe? Ma dareemte adoo guriga iska fadhiyo oo hooyadaada la joogto? Alxamdulilah, haddaa hooyadaada dhimata, Allah naxariisto. Anaaba hooyo haystee oo waa caawiyee ba. Marka jinka ku soo baxo, wallaahi adduunka dhanaa rogo. Way taqaantaa sida sixir loo sameeyo, way barte. Ma sameeyi. Hey, hal Allah jiro. There's one God and I believe in myself. Waxaan waa gumaysi. Habaryarahayga ay soo keeni jirtay markaa yaree, mataqaantaa, Caliga, mataqaantaa, isla markii gurigu galaa oo cunteeyaa, cousinyaasheeda dhan la hadlaa. Aniga waxaa la ii keenaya, mataqaantaa, habaryaaloo meel fadhiyo, eedayaal maaha, habaryaaloo daaroodoo meel fadhiyo. Aniga waa qalbi yare, dadka waa fiirinaya. Ba waa dareeme, waxaa dareeme, waxaa dhahay dadkan dadkayga maahan. Marka ay fiiriyaan sida isha ay u qabtaan, may fahamta? Markaa yaraa ilaa hadda kuligoo dhan mingis ay sameeyaan, kuligoo dhan mingis baa hayo. Mingis ma faa'iidi maya? Maybe. But haddaa waxa isticmaashid oo aad dadkaaga rabtid inaad dishid, yaa abuure? Waa maqasheen waxaa caawe oo gurigee ka dhacdo. GoFundMe haddaba sameynaya. Walaalayaal, laandheerayaal, President Somaliland aan noqonaya. Dadkeena, mataqaantaa, waa caawinaya, because guriga qofka oo ii dile waaba hooyadeedaba. Waxaas weligaa ma maqashay? Marka high school ka graduate gareeye, yaa askar 24-ka saac ii wacay oo walaalkayga gaarigeeda afar jeer soo gube oo khamri gurigeena oo sharcigayga xade? Maalin hore waa hooye maxay aade? Waxay dhadaa adii Cali isku filaati. Haddaa adi Hadduu asaga xabsi ku jiro, anaaba restraining order ku qoraayo. Marka Maraykan aado, every city aa u degnaa aa wacaya, aa restraining orderka aa hooyo saxiixda, evidencekaa ku tusaya intee jeer and intee jeere restraining orderkaas dhamayse hal beri. Waxaas maxaa waay? Waxaas waa one thing and one thing only. Haddaa Allah necebe, mataqaantaa, madaxeeda saan waay. Haddaa Allah necebe, mataqaantaa, dee qofka oo Allah jecel yahay aa hoos geynaya, soo ma ahan? Yeah, wallahi intaasoo dhanaa kaadi oo cabeeye, cagaheeda u duugeeye, intaasna jeerba wejigeyga darbaxay ku duufinaysa. Ma markaa is ogaade inaa qofna adduunkani jeclaanayo sida aniga is jeclaya, mataqaantaa, goortaasaa go'aan gaada. Waa ii maqashaan. Hadda askarta ma imaada, ma imaan. You know why? Eedadeedaa wacda, isla markii bay fadhiisatay oo aamustay. Waxaas ma sax baa? Aabbahaygay rabtaa inaa wadnihiisa dhiiggiisu koriyo, mataqaantaa? Oo waxaa ku waaya weligaag ma maqashe mama single mother oo rabto inaa single mother noqoto? Daarood ah, daaroodkayga xanaaqin. Su'aala story aa kuu sheegaa, right? Xanaaqin. And haddaa xanaaqta, mataqaantaa, xanaaq. My dad left my mother when I was 2 years old, but he didn't leave my mom. That's what my mother told me. Hooyadeeda muu ka tagin inaa ani oo dariiqa socda, mii fahante? Wuxuu u tagay because uu ogaa inay hooyadeeda sixir samayso. Ma yaabte? Waa yaabte, soo maaha? Haa, haye. Hooyo waxay dhahaysaa dad kasta cadow waaye. Of course, adduunkaaba joogtaa, but kuwa oo Allah aa ku cadow tahay ama ma kuwa shaydaanka ku cadow tahay? Marka cadowyaasheeda arke, waxaa dhahe, yo, waxaan waa su-aal kale waaye. Ilaa madaxa xoqda, wallahi madaxa xoqda. Intaasoo dhanay sixir ii wacaysaa. Waxay dhahay wiilkay khaniisaa noqo. Bahashay gelisa, koombada luubaantay gelisa, cusbo ay ku shubtay. Markaa 15 jire maxaa igu dhacay? Balwadaa soo bilaabay 9 sano. Alxamdulilah. Yaa balwad rabo? Clout chaser lai waca. War hooyadaa was hooyadaa laandheeraan ahee, mataqaantaa, sida awowyaasheeda dadkaaga kuu dila, mataqaantaa, xishood. Because waa ogtahay markaana taabatid oona taabatid oona taabatid, dalkaaga dhanaagaa laynaya. Naga aamus. Daarooda intaan jari soo koriyee, daarooda maxay u qabtay? Nin walaali kufsado oo walaasheeda oo dariiqa soo socda oo nimo madow ay guriga soo keento. Yeah. Oo hooyo maxay samaysaa? Dhahay, wow, anii hooyo miya? Okay. Marka hooyo sheekadeeda arke, hal maalin alaabta jinka way tuuraysaa. She's throwing away what the jinn gives her. Ama faranti waaye, hal maalin way soo gubisaa. Maad weydiisid Maama Milyuun Suuban intee lacag aa kuru qarshta, intee lacag aa bagelisa mingis? U sheeg. Allah necib mala isweydiinayo, mala isweydiinayo waxaas. Intee jeeraa maqle oo kaadidan cabbe? Qof kasta iima waryaa hooyadaasaanu noqo. Wallaahi xabaddaa ma aragtaa? Waa dhigaaya, luquntaaba kaa jaraa haddaa wejigeyga tamaatid. Lix jeeraaba dhintee. You think inaan noloshaan ka warqabo? May. Walaalkayga ah ba treatment center i geeye oo Access Healing Center la dhaho. Lacagaa hoosta laga siinaya, mataqaantaa, inaa balowda sameeyo. Lix jeeraaba ka soo kace. Hadda hooyo meeshaan ka fadhiya, mataqaantaa, waxay dhahaysaa caasi weelidaynaa tahay. Sidee aniga caasiya oo adigaba sixiraaba wiilkaaga baraysaa sida dadka loo gubo? Runta inaa sheegno waay. Aabbahay la wace Muuse Ismaaciil bis ay rabaan inay gudkana geliyaan. Qabiil qofna may barin. Waa inaa soo barto haana hooyadeeda ogaado waxay jeceshahay. Waxay jeceshahay, mataqaantaa, waxay jeceshahay, mataqaantaa, ayeedeeda suuban, hooyadeeda hooyadeed, Allah u naxariisto. Markay la hadli jirta markaa yaraa, Maalin kaste hooyo Milyuun way aamusi jirte. You know waxa ayeedeeda Suuban u sheegi jirtay Malyuun, hooyadeeda Malyuun? You know waxay u sheegi jirtay? Wiilkan dhaaf, wiilkan dhaaf, wiilkan aabbihiisa iyo isaga dhaaf. Cali may ku sameen, walaashada Yaasmiin oo dariiqa baxda may sameen. Waxay samaysay ayeedeeda, waxay dhahday wiilkaasoo dhicisa oo Maxameda oo Maxamed Saciido oo aqli ka hayo, wiilkaasba dhaaf. Way naga dhimatay, Allah naxariisto. So yaa la hadlaa hooyadeeda oo sheegaysa waxna? So xanuun aan u dhace, xanuun aan ugu dhace ba xanuunka mataqaantaa ma laga joogi karo. Meeshaan aa mingis lagu tumaa, meeshaanaa sixirka yeelo, beydkan mataqaantaa, dhulkan yaa habaare? Ma habaarkaygaba marka lai dulmeeye oo insuranceka lacagtiis dowladdiis laga xadaye inaaba dhinto? Haa, walaalayaal, walaalayaal, haddaa hooyo duco meel ku gaarayo, dee hooyo oo mingis samayso maxay dhexgelinaysaa? Waxay dhahaysaa mataqaantaa oo ayada maahan, jinka ka hadlaya, jinka oo lacagta xoolada u qashay aa ka hadlaya afar jeer. Haddaaba jin, I drink water, I'm gonna drink some.